Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa kale ay bulshada ka aaminsan tahay in aad tahay qofkii guursaday gabadha fanaanada ee Farxiya Fiska. Su-aashaas maxaa ka jawaabi lahayd?
Horta gabadheena, walaasheena Farxiya Fiska, dembigeeda Allaha dhaafo. Runtii gabar aad iyo aad u wanaagsan waay. Weligee lama aanan kulmin. Ingiriiska wuu geeyey la leeyahayna, weligee Ingiriiska ma aanan tegin, Yurubta kalean tegay, baasaboorkayga Kenyaan waay. Waa la idulmay oo gabar aanan qabin baa la yiri waad guursatay. Shan cunugoo aanan dhalin baa madaxa la ii saaray. Gabar aanan dembi ka gelin oo aanan ilmaheedii qaadanin ayaa la yiri waad ka qaadatay. Laakiin sida aniga la ii dulmay ayaa walaashay, Allaha dhowre, iyadana loo dulmay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay kuley anigu waan sabray, soo ma garan? Maxaa yeelay rasuulkaa la caayay oo saaxir la yiri oo wax walba lagu tilmaamay. Nebi Muuse zaani waaye la yiri oo gabar inta beebeen lagu soo uriyey madaxa loo saaray. Laakiin Ilaahay baa haddana na daaweynaya anaga oo na dhahaya facfu canhum, marna dhahaya walyacfu walyasfaxu. Waxaan aad arkaysideena la dulmaya ajran ku raadsanaa, waxa Ilaahay magaceena kor ugu qaadaya oo Ilaahay dembigeena ku dhaafaayo waaye. Walaashayna waxaan leeyahay, haddii dee wadaad aadan qabin madaxa lagu saariyey, raalli noqo, waa lagu dulmay, waa ogahay, Allah ku asturo. Wax yarna waxaan u jeedinaya, xumaan runtii kuguma ogi, laakiin waxaan aad iyo aad, Farxiyoy, aan aad u jeclaan lahaa in dee waalidkii diinta ku soo baray ee Qur-aanka ku xifdisiiyey, adoo Qur-aan akhrinayo ku arkay, dad badan oo aan la sheekaystayna in Qur-aankii lagu dhameeyey, xoog lagu geliyey diinta, waa la sheekaystay, waan maqlay in Ilaahay maaragtay waxaan aad ku dhex jirtid inuu Ilaahay kaa madoobeeyo, irsaaqda heesaha aad ka qaadatidna Ilaahay waxaan ka bariyey in taas maahane mid kaloo ka wanaagsan oo xalaal ah ku dhowrsoon tahay ubadkaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu soo celiyo, adduunka Ilaahay kugu ilaaliyo, aakhirana janno kugu geeyo, inuu ku siiyo meel aadan filayn, inuu Ilaahay kaa irsaaqo mid xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Diintaadii iyo Qur-aankaaga iyo xijaabkaaga runtii inaad u soo laabatid aad waa kuu jeclahay, iyo inta fanaaniin eh intaasoo dhadhabaalku waa u diraya. Marka Farxiya aniga xaas iima noqonin, waa laga yaabaa wadaad kale inuu ahaa marka, laakiin dee views baa lagu raadsanayey, waxbaa lagu raadsanayey. Reer YouTube waa dhib badan yihiin. Allah idin barakeeyo. Ka hara gabdhaha, ka hara iyo culimadaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada kulanka Kalsan. Kulanka Kalsan waxaa maanta marti uga ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhawow kulanka Kalsan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, weriye Daacad, waadna ku mahadsantihiin.
Sheekh Kenyaawi, ugu horeyn magaca Kenyaawi see kugu baxay?
Waxaa la yidhahaa marka hore Maxamed Sheekh Ibraahim. Kenya waxay ugu baxday markii aan Kenya inta imid, aan Qur-aankii iyo waxba bartay diinta, ayaan baasaboorka Kenya qaatay. Waxaan tegay wadanka Masar, dugsiga sare xaggaasaan ka bilaabay. Fasalka ayaa ajaanib fara badan, dadweyne, yani dowlado kala duwan ayaanu ku dhiganaynay. Keligii ayaa waxaan ka ahaa Kenyan. Macalinka marka wuxuu yiri, "Anta min ayn, min ayn, min ayn?" Yani xagee, xagee, xagee? Markaasaa yiri, "Kenyan ka imid." Bas maalinkii dambe aan maqnaaday, wuu yimid, wuxuu yiri, wuu ifiiriyey, dee keligii baan Kenyaanka ahaa. Markaasuu i raadiyey, markaasuu yiri, "Aaway fen Kenyawi, Kenyawi?" Ilmihi marka waxay dhaheen, macalinka shalay wuxuu ku lahaa, "Aaway Kenyawi?" Yani fen Kenyawi. Markii marka cajaladii ugu horeysay aan duubay, Salaadu waa Nuur, ayaa la yiri, Maxamed Sheekh Ibraahim waa badan yahay, sideen yani naanays Sida hebel, hebel, hebel.
Magac naanays ah.
Markaasaa iri, "Kenyawi iska dheh." Ilaahayna waa barakeeyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Maalmahan dambe, muddooyinka u dambeeyey, baraha bulshada waxaa haystay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka oo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigoo xukuumaddaasi dad ka mid ah sawiro qaar la gelaya baraha bulshada isla wareynaya, ma waxaad la dhacsan tahay hanaanka siyaasadeed ee xukuumaddan hadda jirto, mise waxyaalo kalaa jira?
Runtii horta xukuumadda Allah barakeeyo. Wadankan iyadaa mas-uulka ah. Qof walboo taga, ama ha noqdo ganacsada ama siyaasi ama diin iyo dacwo ha noqotee, waa inuu hoos joogaa xukuumadda, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Anigana daaci baan ahaa, 27 sanaan ka maqnaa meeshii. Marka cidda keliya aan garabsanaayo waa hadday xun tahay, hadday fiican tahay, midnaba yani aan ka rabo inuu garoomada ii sameeyo, inuu tashiilaad ii sameeyo, inuu ammaankayga sug, waa iyagii. Marka dee wixii aan wadayna diinay ahayd. Diintana waxaa la yidhi Ilaahay ayay naseexo u tahay, rasuulkiisa waxay u tahay, waliaimati lmuslimiin waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Shacabkii waxaa laga hormariyey madaxda, maxaa yeelay madax hadday khaldanto.
Waxaa waye wadanka waa baaba'aya. Yacni madax khaldantii way ka culus tahay shacab khaldamay. Shacabkood dee wada khaldayiin, madaxda toosanta way ficnaan, laakiin waxa ugu daran waa nin madaxa oo khaldamay. Marka diintanna maadaama Ilaahay rasuulkiisaba ay madaxdii hormariyeen in lagu wacyigeliyo, dee sidaasaan u tegay, sidaasaana dee muxaafid mucaaradna waa u wada tegayba. Cid aan xataa culimo iyo siyaasi cid aanan u tegina ma laha. Marka wuuna barakaysnaa. Dowladdana waxaan leeyahay runtii khayr inaan u rajeeyo, u duceeyo. Wixii aan ku arkay waxqabadkoodiina runtii inta badan khayrkoodaa badnaa, dee xumina marnaba lama laha.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu arkayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, inta badan dhalinyarada ay kusoo bandhigaan waxyaalo aana fiicneen. Maxaa kugu dheliyay in aad aaladaas kusoo biirto adigoo culimmada ka mid ah?
Niyow, tuuladan la yiraahda TikToka dadka waa ku fasahaadeen, dhalinyarada ku fasahaaday. Annaga goobaan lahayn, goobo waxbarasho, goobo waxaan lahayn madaaris, waxaan lahayn masaajido aan dhalinyarada kula kulmi jirnay. Baryihii dambe waanu ka weynay, in yar in yaray uga siibteen. Anna mar kama haro, kuma haro meeshaydii, waan raadiyaa, wadooyinkaan u istaagaa, meelahoodaan uga tagaa, golayaashooda. Markii dambe waxaa la ii sheegay dadkii aan goobaheennii waxbarasho ka weynay inay tuuladan ku dhex maqan yihiin. War tuuladu maxay ahayd? Tuulada waxaa la yidhaahdaa TikTok. TikTokgii baa marka laiskama geli kara runtii. TikToka cinwaan lagu galaa jira, cinwaankii baa laygu caawiyey, waa furihii lagu galayey. Runtii markay igu dhex arkeenna aad bay ula yaabeenoo ma waxaa la yidhi, "Sheekh, maxaa soo waalay?" Marka laakiin markii dambe waxaa ay arkeen dee wanaaggii iyo tuuladii sidaan u yara ifiyey, Ilaahay yacni diintiisii iyo Ilaahayna uu garab galay, ayaa waxay yaraaheen waqtigii ugu fiicnaa ayuu Kenyaawi soo galay tuuladan. Marka waxa igu dhaliyey waa dhallinyaradeenii dee ku habowday, wiilashii iyo gabdhihii, fasahaadkii. Marka sidaasaa ii keentay inaan daba socdo, maxaa yeelay diin baan wadaa daawo ah, dadkana waa xanuunsan yihiin, daawadii marka meesha ii geysay.
Marka aad soo gashay, maxaa caaqibad aad kala kulantay?
Caqabadaha ugu horeeyaaba waxay ahaayeen ilinkii tuulada markaan furtay oo ay igu dhex arkeen baa waxay yiraaheen, "War sheekh ayaa soo waalay, war yaa keenay halkan?" Waxay ogsoon yihiin tuuladan inay tahay tuulo fasahaad bes. Markaasaa markay arkeen dee inaan Ilaahay ku xirayo, qalbi wanaagsan aan ku imid, colaad aanan wadanin, walaalkood oo daawadoodii wada inaan ahay, bay markii dambe waxay yiraaheen, runtii way qaabileen, way ii soo dhowaadeen, way ma aragtaa ii sheegareeyeen, way ila darseen. Waxaa weliba iigu sii daran saaka, maya, shalay bay ahayd aan filaa, shalay bay ahayd, halkan Gaarisaloj ayaan marayey. Gabar, laba gabdhood oo wada socdaa mid i qabato, waxay tiri, "Kenya miya?" Way iska farxday. Markaasay tiri, "Sheekh, daqiiqad ma kula hadli karaa?" Haa baan iri. Markaasay waxay tiri, "Sheekh, waxaan ahaa gabdhaha," inay maqlaysana waa laga yaabaa gabar, Allah asturo, waan u duceeyaa. Waxay tiri, "Gabdhaha ugu daran ee meesha fasahaada ka waday, dee meesha ku dhex waashay ayaan ahaa. Markaa sheekh, markii aad soo gashay ee aan arkay sidaad Ilaahay noogu xiray, sidaad nooga naxaysid, sidaad noo jeceshahay, ayaan bahalkii joojiyey." Markaasaan la kaftuma, waxaan iri, "Miyaad isku ruuxi jirtay?" Gabadhii waa ilmaysay. Waxaad garanaysaa inaanay raalli ka ahayn. Waxaan waa un balaayo keep going qola dhahayso waalan oo inkaar qabta unbaa yacni ka waalaysa maahane, gabadha raalli kama aha. Waxay tiri, "Haa, ma ka saartay?" baan idhi. Waxay tiri, "Intii aan qaawanaa iyo intii aan isruxayo waan ka saaray, marka iisoo duceeye." Gabadhaasna insha Allah si gooni baan ugu duceyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caqabadaha taas ayay ahayd, inay markii hore ii baqayeen aniga, laakiin markii dambena ay yiraaheen, "Sheekh, waqtigii loo baahnaa ayaad meesha soo gashay."
Waxaan filayaa gabadhaas ayadan inay ku daawanayso, message aa u gudbisina ay ku cindafali doonto. Waxaanu aragnaa muddooyinka uu ku furnaa aaladda TikToka in aad soo dhaweyn fiican dhinaca like, dhinaca sharekaba aad ka heshay iyo dhinaca kale oo followerska.
Aad iyo aad.
Ayadana maxaa ka leedahay?
Waxa i farxad geliyey waa iyaga. Waa 2 usbuuc, 20 cisho inaanay gaarin baan u maleeyaa. 1 milyan waxaa iiga dhimana u maleynaa dhowr boqol oo kun keliya. Yani waa yani mark aad iyo aad u wanaagsan waay.
Aad u weyn.
Iyo 200 iyo meeqa, yani 50,000, 270,000 oo qof yani inay ku follow garaysa. Maxaa yeelay tiradaas waxaan u sheegayaa, dad baa waxay u malaynayaan inaan like iyo shareka inaan jecelahay. Ma aha, laakiin meeshaas waxaan ka helayaa inta i follow garaysa oo dhan in khayrka aan wada iyo daawada aan wada in uu gaaray. Marka anna waxaan ku tashadaa dadka ugu badan inaan daawada gaarsiiyey. Marka runtii niyadday ii dhistay, daafici riixaya ayay noqotay. Waxaana weli kasii rabaa reer TikTok in ay sii sheegareeyaan clip walba oo ay arkaan, maxaa yeelay mar walba, daqiiqad walba hal daawaan wadaa.
Saddex baan duubaa, saddex daawo kala duwanaan wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaan hadba ugu duraya daawada u dhex dhigaya in TikTok oo dhan sida Snapchatka uu noqdo, maxaa Instagramka kale, in fasahaadka Ilaahay ka baabi'iyo biidn Illahi tacaala.
Aad umahadsantahay, Sheekh Kenyaawi. Dhalinyarada TikToka isticmaasha dabcan inta badan waxay arkaan iyagoo heese iyo waxyaabo aan fiicneen soo bandhiga. Maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi, TikTokyada caalamka runtii ummadooday ku wacyigeliyaan wax soo saarka, sida beeraha loo abuuro, geedaha loo qoro, guryaha loo dhiso, yacni production ayay ku sameeyaan, ummadooday ku wacyigeliyaan, maadaama uu yahay daqiiqad adduunka oo dhan gaaraysa. Laakiin annaga dee waa jirkeenaanu ku beecinaa, annagaa isku beecina, annagaa isku qurxina, annagaa yani isku soo laabana, cid aan wax u gudbina male. Waxyaabahaasoo dhan waa fasahaad. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, runtii Ilaahay nicmadii weeyaan bahalkan TikToka ee waxaan rabaa in nicmada Ilaahay aan ku shukrino. Ku shukrinteedana waa inaan wax khayr leh kusoo gudbino, Ilaahay aanan uga caraysiinin. Maxaa yeelay waxaa ugu daran ciqaab nicmo Ilaahay ku siiyey oo la rabay inaad ku shukrisid inaad ku kufridid ayaa ugu daran. Marka waxaan leeyahay heesaha waxay soo kordhinayn male, israxa wuxuu soo kordhinaya male. Marka waqti badanaa nooga lumo oo laiska xisaabinayo, xoog baanu ku luminaa, xoolaanu gelinaa. Runtii waxaasoo dhan waa laiska xisaabinaya. Dhalinyaroy, dabeel cudur oo socotaa jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa dabeel caafimaad haydin mariye. Fiiqa oo fariista oo waqtigiinana ka faa'iidaysta, heesaan iska daaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Kenyaawi. Waxaa baraha bulshada aad u haysta barnaamijkaadii ahaa Shaqaysaha Shaxaadin. Maxaa kugu dhaliyay barnaamijka?
Allah, barnaamijkaas waa barnaamij aan runtii waxaan arkay masaajidadii dadkii noogu iman mayaan. In inta laiska fariista la yiraahdo dhalinyaradii, markaad dhahdeed war shaqaysta, qalin haddaad wax ku weydeen, ilaa xoog baa ladin soo geliyo, xoolaa ladin geliyo, waqti baa ladin geliyey. Markii jaamacadihii aad ka baxdeenna ma helaysaan shaqo oo ummadda oo dhan yani xafiis inay wada fariistaanay rabaan. Adiga xafiis baad rabtaa, Cali xafiis buu rabaa, aaway wiilka? Marka xafiis lama wada helayo. Markaasaa waxaan is iri dhalinyaradan sideed, maadaama aad daaci tahay, sideed u tawjiihisaa aad ma aragtaay? Markaasaa waxaan gartay oo aan u sheegay in muruqa oo la maalo oo gacmaha wax laga qabto uu ka horeeyey qalin wax lagu qabto. Qalinka goormee rasuulku lagu soo dejiyey? 40 jirkiisii ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin muruqiisa goormuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 8 jirkiisii. 8 sano isagoo jiro ari raaci jiray, ganacsi buu samayn jiray. Marka dhalinyarada inaan u sheego muruqa iyo in gacantoo la maalo ay ka horeysay qalinka inay ka horeysay. Marka haddii aad dhahdid war gacmaha maala oo dhulka qoda oo beeraha qoda oo badda gala oo geedaha qora oo qoryaysta oo badda malayga beeraha tuma, waxay ku leeyihiin wadaadada si fudud oo qabow ay ku nool yihiin. Marka annagay waxayna iyagaba qabanaynin ayay annaga noo sheegayaan. Marka waxaan gartay dhalinyaradii si cadaalad loo sameeyo in aan majaal walba iyo shaqo walba oo aan dhiirigelinayo inaan dharkeedii xidho. Waxaana ka bilaabay runtii halkan in aan haddaan hilib qalaayo kale kawaan aan dhalinyarada ku dhiirigelinaya inaan aniga xoolihii qalo, dharkii xidho, dhiiggii dhex galo, wixii jarjaro. Haddaan timo jaro iyo maadaama dhalinyarada ay shaqada shaqo fiican tahay, inaan aniga timihii jaro, intaan baasha abaronkay xirto, makiinadii jararaq aan kadib meeshii aan ka hadlo. Hadday biro la tumaayo ay tahay, hadba majaal walba inaan dhex galo. Marka dhalinyaradaas in aan si qalbi furan aan u dhiirigeliyo oo ay iyagan dee u shaqaystaan, taasaa runtii igu dhalisay aan wehel ugu noqdo meel walbo ay ku joogaan.
Markaa kugu horreeyay barnaamijkaas Shaqaysaha Shaxaadin, ma waxaa ka bilowday dalka Kenya ama intaa muddooyinka dambe Soomaaliya aad joogtay?
Shaqaysaha Shaxaadin ee Nairobi aan ka bilaabay, halkan masaajidka Abubakar hortiisa kawaan ku yaala. Wiilasha waxaan ku yiri, niman yahow, dhalinyaradeenii runtii way xishoonayaan inay hilib qalaan, way ka xishoonayaan. Waana shaqo lagu liibaanay, waana shaqo xalaal ah, shaqo ay ku barakoobayaan, mustaqbal ay ku dhisanayaan. Ee waxaan rabaa in aan sameeyo iyagoo ila yaaban. Waa galay, abronkii baan xirtay, anigoo baashi dee lafihii garaacayo oo hilibkii jeexayo, cabirayo. Dadkii waxay u maleeyaan inaa kawaanka anu inuu ii furan yahay. Waa laysu diray teleefoono, laamigii oo dhan baa la buuxiyey. Ninkii meesha lahaa oo kor saaran wuxuu is yiri, meesha maxaa ka dhacay? Wuu ii soo degay mise anoo hilbihii jarjaraaya. Wuu qoslay, wuu iga laabtay. Marka halkaan aan ka bilaabay timijaraha waa hoostan halkan to alifka ayuu ahaa. Labadaasaan inta ku sameeyey, kadibna Kismaayo ayaan u gudbay. Kismaayaan intii kale aan ku sameeyey, intii kalena Muqdisho aan ku sameeyey. Marka meeshii ugu horreysay ee barnaamijka la yidhaha Shaxaadina aan ka bilaaba halkan ay ahayd.
Ma jirtaa wax caaqabada ama dhaliil aad kala kulantay?
Aad iyo aad runtii. Inta horta hambalyada iyo tahniyada iyo inta bogaadinaysa ayaa aad u badnaa. Gabdho markaan wadadan dheer Gaarisa Lodge Iyare Plaza, yani First Avenue soo maaha, gabdho warata ah oo marka meesha aan soo maraya marada isku qarin jiray oo aanan ku qanacsaneen dharkan ay warteen iyo meesha ay fadhiyaan dee iska wasakhaysan, ayaa markay barnaamijkaygii arkeen anoo dee badii ku jiro, malaygii jeexaya, anoo birihii tumaya, anoo beertii falaya, runtii dhiirigelinaya, wallaahi toos jidka intay istaagaan islaamayaan oo leeyihiin: "Sheekh, tan ilmaan ku biilanaa, waana kaa xishoon jirnay, kumana qanacsaneen maanta, laakiin anagoo faraxsan oo madaxeena kor yahay ayaan hawsheenii qabsanay. Ilaahay ha ku bar." Marka way ii duceeyaan. Marka caqabado way iska jiraan yar yar.